Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay sabriyey imaan haynaga siiyo. Intaa dhimatay tiradu 5 bay ku dhowdahay baa layidhi. Jananka booliiskan dhegeysta anuu saaka. Horta reer Booramo, jabhaddii gacan libaaxeed u codayseen horta wataa. Somaliland meel aan dab ka qiiqaynin ma jirto. Daraadoo ugu dambeysay Hargeysa dusheeday jabhad keentay. Xusbigaa Wadani meel aanu dab ka shidin ma jiro. Shalay ugu dambeysay Hargeysu keenay oonu jabhaddii ka irina idinka arkay xalay toole inuu afhayeenka jabhaddu maxaa jabhadda u taageeri wadeegu lahaa. Suldaan Sabayse uu hadlo, wuxuu ka hadlay nabadda inaan looga baqayn. Reer Booramow, jananka booliisku wuxuu yihi saaka wada hadal ku soo noqda, meel lagu soo noqdaana ma jirto. Madaxweynihii noogu sarreeyey waydinka arkayo, haaye mayaba isaga ka soo baxaysa. Mudaharaadna waxaa ma soo sido. Magaalada quruxda badan leh waa inta loo dan leeyahayba. Kontaraag bay dowladdani soo qaadatay, anu saa filayo inay Somaliland kusoo gabagabayso. Booramana waa halkii Somaliland lagu dhisay, inay halkii ku dhammaanaysa tahayna waa weegta. Reer Booramow, idinkoo laftana jabin, xaragadana ka tegina, magaalada horta haynaga duminina, odayaashiinana war ha laga sugo. Waa iga talo. Nimankan taladoodu waa taalkaa taalla. Nimankani tala kaloo hayaan ma jirto. Hargeysoo caasimadii bay jabhad ka dhex sameeyeen. Maxaad ka sugaysaan markaa? Oy nagu lahaayeen maxaad noo taageeri weyda Hargeysanaanu halqafne boobna yadne. Sidaa Booramo kale noqotay idina rabeen. Waa reer Booramo, miirkaasu ha shaqeeyo. Meesha dowladi nooma jirto, baarlamaan baynu leenahay. Waxaynu leenahay impeachment ha lagu dhigo madaxweynaha. Madaxweynuhu hadegaynu leenahay, haa iyo mayaba isagoo madaxweynaha mar hadday ka soo baxday soo deg baan leenahay. Adeer, ma sii wadi kartid qarankana, soo deg. Ilaa iminka kamuu hadal. War madaxweyne Muuse Bixi baa shalay halkaa lagu toogtay. Maxay ahayd macnaheedu? Dil qorshaysan oo dhamaystiran bu. Ilaa iminka madaxweynuhu kamuu hadal. Haddaan raalli kahayn muxuu uga hadli waayey? Cadaalad buu ka hadlay. Dabadii intuu falkani dhacay 5 jeer buu mikrofon qaatay Cabdiraxmaan Cir, marna kumuu soo hadal qaadan. Warqadii loo dhiibin buu akhriyay. War reer Boorama ku taamala qaatate. Haddii aynu rabno inaynu Somaliland dhammaynana waynu la ficiltamay nimankan. Haddii kale odayaasha tala haynu ka sugno. Boorama waa midhi, waa astaanta Somaliland. Boorama wax ka dhaceen Somaliland baa baabaada ka dhigantay. Laakiinse jabhadan dalka qabsatay waxaa danka ma laha. Walaalayaal, haynaga duminina. Farbeed ku keenteen, 90% baad uga codayseen. Muddo xileedkoodu waa 4 sanaa u hadhay.